أحمد الله إليكم الذي لا إله إلا هو، وأشهد أنه لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، صلوات الله ربي وتسليماته عليك سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأتباعك ومحبيك والمتمسكين بسنتك إلى يوم أن القضاء، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، Kelimadeena maanta waxay ku saabsaneeday, saad maqlayseen walaalayaal, calaa fadli alxaj, lianna kathiira min almuslimiin, wax badanoo ummadda muslimiinta ka mida, khaasatan fi hada azamaan, waktigan oo cuslaaday biayi musamayaat, magac kastoo loo baxsho ha ku cuslaado, dibowna uu soo cuslaanayaa xajku. Sow nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ha loo degdegow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war intii aana maxaan ku raha laydiin diidin ouna idinku cuslaanin. Waad og tihiin karoonihii dhacay, beytka Ilaahay faaruqa u ahay, waxa dawaafaya waxay naqdeen wax qaliila, qaliil qaliil. Waxaad arkaysaa walaalayaal, hada alxaju saad og tihiin waa rukni min arkaan alislaam, waana waajib qof kasta muslima ayuu waajib ku yahay oo caaqila ee baaliqa ee xura ee mustadiica ee kara, oo wuxuu ku tigi lahaa iyo wuxuu kusoo noqon lahaa iyo wuxuu zaad ka dhiga lahaa cuni lahaa iyo carruurta wuxuu uga tagta haysta ayuu waajib ku yahay. Waana cumriga dhammaan intii aada nooshaha hal mar bisu kugu waajibayaa. Wuxuu ka mid yahay marka taasi waxay ka mid tahay Ilaahay taysiirkiisa iyo raxmadiisay ka mid tahay oo ummaddan siiyey. Ummaddan walaalayaal, saad ka warqabtaan, waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galadaystay khayriyo tiro badan. Waa ummad cumri gaaban, sow nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa bayna 60 wa 70, qaalibkeedu waxaa waaye 60 ilaa 70 cimrigeedu u dhexeeya. Wa maca dalika Ilaahay khayr badanuu ku shubay bifadli hada annabiyi alkariim alumiyi annabiyi alcarabiy sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey maalin aayaddan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, antum muufuuna 70 umma, 70 ummadood. Annaga waxaa naga horreeyey 69 ummadood, waxaan dhammaystirnay 70aan ku dhammaystirnay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, 70kaas ummadood ood idinku ku 70 ku tihiin, idinka ayaa u khayr badan uuna karaamo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa ummadda tan walaalayaal marxaladda ay maraysood aragteen oo wax maxaan ku irahdaa kutuba musxafkeedii la gubayo, la baabi'inayo, nabigeeda la caayayo, tabar aysan ahayn, laa xiilata laha walaa quwa, marxaladaas aad u tabarta yare oo hawaanka iyo dacfiga ay ku sugan tahay, waxa haddana khayriyadeedu kama baxsan, ma laga baabi'i karo, laga dhartiri ma karo khayriyadeeda. Ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaanat waxay ahayd ummadda ummadaha ugu khayrka badan, kamana zuulaysa inay ahaanayso, waana ahaa doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanay maraysana waa maraaxil, in sha Allahu tacaala cizigeeda iyo sharafteedina waa uu soo laabanayaa biidni illaahi alkariim camaa qariib. Hadday in caadad hadday u laabato waxaa karaamada ay ku heshay oo waad maqlayseen, karaamada waxay ku heshay kitaabkaas Ilaahay, macruufka inay farto, munkarkana ay reebto ah, Ilaahay ay rumayso subxaanahu wa tacaala. Hadday kitaabkeeda qabsato, cizigeedu wuxuu ku jirayaa kitaabka iyo sunnada. Hadday ku laabato ummaddu ay qabsato, karaamadeedu Ilahay waa siinaa subxaanahu wa tacaala. Wain cudtum cudna aw Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaad u laabataan ood u noqotaan, war waxa aad maxa ku sharafowdeen oo ku cizowdeen, Ilaahayna nasrigii uu keenaya waa u laabanaya asuguna subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka ummaddu horta waa sidaas khayrkaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu akhriyay Ilaahay qowlkiisa Nabi Ibraahim oo uu leeyahay, Ilaahay asoo la hadlaayo, rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu mini waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ambiyada u fiirsa qalbigooda soo waasic u yahay. Ilaahayow, ciddii u raacda anigayga mid tahay, ciddii i caasisana adiga waxaa tahay gafuuru raxiim, ou Nabi Ibraahim yidhi.
Nabi Ciise qowlkiisa uu akhriyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahy Nabi Ciise: "In tucadibhum fa inahum cibaaduka." Ilaahayow, haddaad cadaabtid waa addoomankaagi. "Wain takfir lahum fa inaka anta alcasiiz alxakiim." Alla qaali baa tahay, xakiimna haddana ah. Haddaad cadaabtidna ayuu leeyahay, cadaab ma dhahay abadan, lagama yaabo. Nabigu markaasuu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayaa Jibriil uu soo diray asigoo ka warqaba waxa, maxaan ku uu la ooyaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Jibriilow, u tag Nabi Moxamed, waxaad tirahdaa, maxaa ka ooyinsiinaya?" Jibriilaa yimiday, soo degay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaa ka ooyinsiinaya?" Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Ummatii, ummatii." Jibriilow, ummaddeydaan la ooyayaa, soo ma arkaysid, la murugaysanahay, la tiiraanyaysanahay. Markaasuu Jibriil inta Rabbi usii laabtay oo u koriyey ayuu wuxuu yidhi: "Ummatii, ummatii," uu leeya. Ilaahayow, nabigeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Jibriilow, u laabo ee waxaad ku tiraa ummadaada dhexdeeda waa kuu raalligeli doonaa, mana kugu xumahayno dheh." Saasuu Rabbi kusoo yidhi dhahay. Soo ma arkay? Soo fadli ma ahna weyn? War nabiga saas nooga fikiraya calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii loo soo dhiibay amaama mala'in, maxaan ku atalifas ayaa lagu gubayaa, waxaa lagu caayayaa, jaraa'idada caalamka ka mida ayaa lagu soo qorayaa, ayoo la suurad xumeynaya, lagu caayay. Soo ma arkaysi? Meeqa milyanaa raacsan? Soo ummaddu dacfi marka kuma sugna. 1.7 milyaar ayaa raacsan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rumaysan. Wa maca dalika hal, maxaan ku raha, amba caqli amba, maxaan ku raha, awood ku difaaci karaa Nabi Moxamed, maxaan ku rahda, asigoo nool iyo asigoo dhintaba nabigeenu waa dayib calayhi salaatu wasalaam, hal meelna ceeb kuma laha. Laakiin waxaa ku bishaaraysataa, war ummaddu hadday bannaanka gaaladu imaadaan, ay mid waliba oo carro, maxaan ku raha, gacnaha ku soo qaato sacbaha ee uu yidhaha: "Qoraxdan aan carraynaynaa," qoraxda ma la gaaraa carro mise indhahay uga soo laabanaysa? Ma la gaaraayo. Nabi Maxamed waa saas calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaa kor yeelay, cid diji karta karaamadiisana ma jirto abadan. Laakiin annaga ku sharafoobayno haddii aan nabigeena inta raacno calayhi salaatu wasalaam, oon u hiilino oo sunnadiisa u laabanno, annagana waa ku cisoobayna, sharafteenaa ku jirta. Soo ma arkaysa? Marka walaalayaal, xajka intaas haddaan ummadda uga gaabsado, xajka fadligiisu waa cadiim. War annaga qof kastoo naga mida masjidka waxaan u soo galnay Ilaahay inuu dunuubteena dhaafo. Waxaan rabnaa qof waliba inay la kulanto rabbigeeda idoon dembi lahayn oo garbaheeda dunuub ku ximbaarsaneen oo saafiya. Saasay rabtaa, soo ma? Nabigeenana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii beytka Ilaahay aada ee falam yarfuth walam yafsuq, qowl xunno aana dhihin, ehelkiisana aana jimaacin. Rafadku waa sidaas, alqowl, maxaan ku raha, alqowl alfuxsh iyo, maxaan ku raha, jimaac aa lagu fasiraa. Walam yafsuq rajaca min yowm, rajaca ka yowmi waladtu ummu, nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii markay dhalaysay soo dembi u lahayn asigoo kalaa uu kasoo laabana, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camr bnu Caasa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday nabiga inuu la beectamo. Markaasuu Camar inta gacanta nabiga uu soo taagay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu markuu gacanta soo taagay sida uu, maxaan ku gacanta u geliyo, oo Camar gacantii laabtay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Camar bin Caasow, maxaa kugu dhacay oo gacanta iga ceshatay?" Markaasuu wuxuu yidhi Camar: "Ilaahay rasuulkiisa, waxaan rabaa inaan shuruud dhigto." Shuruuddaas maxay tahay markii la weydiinay, wuxuu yidhi: "Dunuub badanaan galay, in dunuubteeda la dhaafaan rabaa wy." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wal Camarow, miyaadna ogeyn islaamku wixii ka horreeyey inuu baabi'inayo? Qofka gaalkaa markay soo muslimto wixii ka horreeyey looma haysto, loo qori maayo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu lawaliin. Wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha." Waa soo hijrato, Maka ka timiday, Madiina ka timid, aa timiday, wixii ka horreeyena waa la baabi'in, nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Hijradaa baabi'inaysa. Wa ana alxaja yahdimu maa qabla, xajkuna wixii ka horreeya waa duminahu, nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Soo wax weyn maaha, walaalayaal? War fiirsha, islaamku qofku markay soo gasho, cid kastoo annaga nagamida waa ogtahay wixii ka horreeyey in loo haysan. Haddii qofku soo hijrootana, cid kastoo annaga nagamida wixii ka horreeyey hijrada looma haysto. Xajkana sidoo kale, qofku markay xajiso, ay maal, maxaan ku xalaala ku xajiso, maxaan ku rahdaa, soona dhammaystirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka horreeyey waa u dhaafaya. Soo wax weyn ma aha? Qofka muslimkaa waxay tahay marka inuu aruursado quruushaadka uu ku tegi lahay xajkaas.
Oo aruursado, ka fikiro, qalbigiisana mar waliba ay ku weynaato inuu, maxaan ku rahdaa, inta Ilaahay beytkiisa tago oo Ilaahay lasoo kulmo, dunuubta inuu u dhaafo oo weydiisto, oo asoo bilaa dembi uu ka imaado. Soo ma arkaysi? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid ay soo saareen oo saxiixa, Abi Yacla iyo, maxaan ku rahdaa, Ibnu Mubaarak ay soo saareen bisanadin saxiix min xadiidi Anas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam halkii xajo ugu dambeeyey oo asugu keligiisa uu xajiyey, halkii xajo uu xajiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayuu Carafo istaago leeyahay Anas khaadimu Rasuulillaah, ilaa ay qoraxdu dhicitaan ay kaga sigto, qoraxdu dhici rabto. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War Bilaalow, dadka la hadalo, waxaad ku tiraahdaa rasuulkaa warrami rabee aamusa ku dheh." 100,000 ay ka badnaayeen dadka nabiga la xajinaya calayhi salaatu wasalaam, casharaat alaalaaf. Markaasay Bilaal inta istaago uri: "Ayuha annaas, ansituu lirasuulillah, wardadow aamusa, rasuulkaa warramaya calayhi salaatu wasalaam." Markaasay dadka aamuseen hal mar, kalima waaxida. Soo ma arkaysa? Nabigaa istaagay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yihi: "Macshar annaas, wardadow, Jibriilaa ii yimiday, Rabbigowna salaan iiga akhriyey, wuxuuna ii sheegay Rabbi inuu Carafaad dadka istaagay maanta oo dhan inuu dunuubtooda dhaafay, una kana damaano qaada wax alaale wixii loo soo raacanayo oo lagu lahaa, dayn ha naqato, maxaan ku rahdaa, wax kalase ha naqatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka damaanad qaadaya, waxba idoon lagu heysanaana ka imaanaysa." Soo fadli weyn ma ahan, walaalayaal? Cumar binu Khadaab baa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiow, waa u jeednaa khayrkaana, maadaama annaga saxaabadaadii aan nahay aan kula xajinayno, annaga ma arka arrinkaanu gaar noo yahay in Ilaahay dunuubteennana ahlu Carafaad u dhaafo, wixii loo haysto tabicaadana Ilaahay uu ka damaanad qaado?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hada lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama." Soo ma arkaysa? War arrinkaasu idinka ayay iska leh iyo cidda timaada oo idinka idinka dambayso ilaa yowmi alqiyaama inta laga gaaro. Markaasuu Cumar inta istaago wuxuu yidhi: "Daaba khayr, daaba, maxaan ku radaa, kahura khayr llahi wa daab." Marka Ilaahay fadligiisa waay, wanaaggaasaan haysanaa. Ramadaanaan ka soo baxnay, ummaddaanu ka soo baxday. Markaasay Shawaal, ashhurulxaji Shawaalay ka bilaabanaya, soo ma? Shawaal bishin hadda naga dhammaatay, waxaan galnay Dulqicda, Dulxajana 10-ka ugu horreysana waa ku egyahay xajki. Fadligaasaan galnay. Waxaa noogu jira Ramadaan, maa habeenkii ugu khayrka badnaay sanadka dhan. 10-ka maalmoodoo soo socda, maxaan ku irahda, oo Dulxija ku jirana, xaa ku jira? Ashhurulxaji meeqaa ku jirta? Maalinta sanadka dhan u khayr badan ayaa ku jirta. Marka ummaddan khayrkaasaa la siiyey. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiy illah. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم رد المسلمين، اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.